Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono isbedeladii ugu dambeeyey ee colaadda ka socota Falastiin. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Waa habeen Khamiis aad baxayso 3da bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah askarta ciidanka Israel ee ku dhowaaday inay u gacan galaan Xisbullah, gaadiidka ciidanka Israel uga carareen jiidaha dagaalka, hormaadyo halkaa ka dhacay, khasaaro ay la kulmeen ciidanka Israel oo gaartay gudaha Israel, meydadka, dhaawaca iyo guryaha Israel oo ay tacsidu taallana macluumaad ayaad ka maqli doontaan. Intaynu barnaamijka ku jirna, warar kale oo aad maqli doontaana waxaa ka mid ah fariinta Iiraan ay u dirtay Maraykanka. Waxaa ku qornaa dalalka Khaliijka oo Iiraan uu sheegay inay yihiin dhexdhexaad ayna doonayn inay kasoo horjeestaan Iiraan. Maxaa soo kordhay? Maxayse tahay duruufta ku kalifaysay in ay sidaa warkooda u cadeeyaan dhinaca Khaliijka? Ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska Boris Johnson wuxuu xaqiijiyey in mar uu la kulmay Netanyahu in masqushii ku taalla xafiiskiisa uu ku dhejiyey qalab wax dhegeysta. Dhacdadaasna maxay ahayd? Dunida oo dhan ayaa laga hadalhayaa. Qodobada iyo wararkii ugu darkorona caalamka aad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeyay, iska horimaadyo ayaa weli kasii socda xaduudka Lubnaan iyo gobolka waqooyi Israel ay haysato, halkaasoo dagaalada ka dhacayaan ay ku gacan sareeyaan guutooyinka hubeysan ee Xisbullah ee Ridwan. Waxaa dhacay dhacdooyin la yaab leh kadib markii wargeyska iyo Yedioth Ahronoth uu shaaciyey in maanta xubno ka tirsan ciidanka Israel, gaar ahaana kuwa aadka loo tababaray ee commandoska, ay ku dhawaadeen inay gacan galaan Xisbullah oo ay maxaabiis ahaan u qabsadaan. Xisbullah iskuma diin oo keliya inay qabsato ciidamada iyagoo soconaya. Sidoo kalena wargeysku wuxuu sheegay in ciidamo ay dileen oo meydadahan ay isku dayeen Xisbullah inay qabsadaan, balse dagaalka ku dhisan ku dhufo oo ka dhaqaaq ayaa la sheegayaa in uu fududeeyey in ciidamadaas ay ka baxsadaan, sababo la xiriira in dagaalyahanada Radwaan ee guutooyinka hubeysan ee Xisbullah aysan doonayn iskahormaadyo toosa iyo in diyaaradaha Israel ay u muuqdaan. Sidoo kalena waxa ay weli Israel ku dhibtoonaysaa in ay ogaato goobaha ay weerarada kasoo qaadayaan, xarumaha iyo bakhaarada hubka ee ciidamada guutooyinka Radwaan ee ku yaala xadka. Iskahormaadyada maanta ka dhacay ayaa muujiyey in ugu yaraan afar sargaal oo muhiim oo kalena ay geeriyoodeen, sida wargeyskan laga soo xigtay. Tiradase lama xaqiijin sababo la xiriirin aada loo xadiday khasaaraha halkaa ka dhacay, balse warbaahinta Israel ayaa isqabsatay gelinka dambe ee maanta, iyagoo sheegaya in dhacdo halis ay la kulmeen ciidankooda. Waxyar kadibna guutooyinka hubeysan ee Xisbullah ee Ridwan ayaa shaaciyey in ay qaraxyo iyo madaafiicda garabka laga riday ay la beegsadeen ciidamo isku imaatin lahaa, sidoo kalena ay guryaha ku qarxiyeen. Balse warbixinta wargeyskan soo dhigay Yedioth Ahronoth ayaa ah in sidoo kalena ay gaadiidka ciidamada Israel qaarkood isaga tageen. Ma cadda in gaadiidkaasi loogu talagalay kuwo shirqool ah oo ay ku jiraan walxaha qarxa. Sidoo kalena qoraal ka soo baxay dhinaca Xisbullah ayaa lagu xaqiijiyay in ciidamada Israel ay gaadiid iskaga carareen, kuwaasoo la sheegay in ay weli ku socoto hubin in la ogaaday inay walxaha qarxa ku jiraan iyo inay yihiin kuwa ay danta ku kaliftay ciidanka Israel inay iskaga baxaan. Balse dhacdada aadka loo hadalhayay gudaha Israel ayaa ah suurtagelnimada ciidamadii ugu muhiimsanaa Israel ee lugta ee ka howlgalaya waqooyiga gobolka Israel ay haysatay xadka la leh Lubnaan inay maanta ku dhawaadeen in gacanta lagu dhigo. Sidoo kalena meydadka ka dhashay weerarada ay fuliyeen Xisbullah ayaa iyaguna ku dhawaaday in ay qabsadaan dagaalyahanada Xisbullah, balse warbaahinta Israel ayaa dhagaha dadweynahooda ku qancinaya in iskudaygaa fashilmay, walow falanqayaasha dhinaca milatariga ay ku sheegayeen inay tani ka tilmaam kacayso dhibaato weyn oo ciidanka Israel ka haysata howlgallada ay halkaa ka wadaan. Cadaadiska xooggale iyo burburka ay la kulmayaan ciidanka Israel ee halkaa ku sugan ma cadda haddii uu wax ka bedelayo qorshaha Israel oo ay ka tanaasuli doonaan iskudaygooda ay dooneen inay ku galaan gudaha dhulka Lubnaan, taasoo ku adkaatay hadda muddo kusii socota toddobaad oo ay geli laayihiin. Iyadoo ciidamada lugta ay la kulmayaan burbur xoog leh ayaa Israel waxay sii wadaa duqeymaheeda arxandarada ay ka geysanayso gudaha Lubnaan, waqooyiga, koonfurta, bariga iyo meel kastaoo ka mid a Lubnaan duqeymuhu way gaartay. Duqeymaha ugu culus ayaa maanta ka dhacaya magaalada caasimada ee Bayruut ee bartamaheeda. Meelaha duqeymaha ay ka dhaceen oo duqeymaha ku dhawaadeen waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ee Bayruut ee Rafiiq Xariiri. Meel aan ka fogeyn ayaa la arkayay iyadoo bambooyin culus ay Israel ku dhufanayso. Waxaa laga digayaa inay saameyn garoonka gaarto sababo la xiriirin yahay in dhaqaalo oo muhiima maamulka kumeel gaarka ee Lubnaan. Sidoo kalena.
Wuxuu go'doon gelinayaa magaalada, xilli mar horeba in ka badan 1 milyan oo qof ay ka barakacayaan duqeymaha Israel ay geysanayso. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ay dhinaca kala shaacisay in 1974 qof inay ku dhinteen duqeymaha sii socda ee Israel ay ka wado gudaha Lubnaan. 127 ka mid a dadkaasi waa caruur, 261na waa habeen, 9384 qofna waa ay ku dhaawacmeen tani markii Israel ay bilowday duulaankeeda joogtada ah ee xagga cirka. Dhinaca Marinka Khazana si lamida ayay dhibaato weyn kala kulmayeen ciidamada ku sugan. Guutooyinka Qasaam ee Xamaas ayaa soo bandhigay muuqaalka iyagoo qarxinaya gaadiidka ciidanka Israel ee gaashaaman iyo taangiyada. Sidoo kalena waxaa la arkayay xabado dhacaya iskahorimaad toos ay la gelayeen. Muuqaalka ayaa laga arkayay burburka iyo dabka ka holcaya gaadiidka ciidanka Israel ee isugu jira taangiyada iyo kuwa gaashaaman. Taasoo jirta ayaa Israel waxay kaloo sii wadaa duqeymaha ay ka geysanayso marinka Gaza. Isla wararkii Bariga Dhexe ayaan ku jirnaaye, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa maanta la weydiiyey xilliga ay Israel qaadayso weerarka uga jawaabayso gantaaladii Iiraan. Wuxuu sheegay inaysan caawa dhici doonin, taasoo la macnaa inuu jiro weerar dhab oo Israel ay qaadi doonto, laakiin maanta ma aha. Laga yaabo beri ama maalmaha soo socda in la arko Israel oo weeraraysa Iiraan. Maadaama weerarada Israel ay ku jiraan xarumaha shidaalka, tani waxay la macno tahay in dhaqaalaha Iiraan uu waxyeelo soo gaari karo haddii ay beegsato Israel. Madaxweynaha Mareykanka ayaa intuu wariyaasha la hadlayay markay su-aasha weydiiyeen, waxaa kaloo sheegay inay Israel kala hadlayaan inaysan isku dayin inay duqeyso ama ay waxyeeleyso xarumaha shidaalka ee Iiraan. Isla markii hadalkan uu soo baxayba, qiimaha shidaalka caalamka ayaa kor u kacay 4%, kana waa koror weyn. Haddii ay weerarada dhacaana, waxaa la filayaa in ay saro maraan oo uu ku dhowaado kor u kaca shidaalka ku imaanaya 10%. Balse dhinaca Iiraan, siday sheegayaan saraakiisha Iiraan, haddii dhulkooda la weeraro, waxay markaa uga jawaabi doonaan si adag oo deg deg leh. Iiraan ayaa lagu ramaya inay fariin u dirtay Mareykanka iyadoo u marinaysa Qatar, iyadoo u sheegaysa inuu dhammaaday wejigiisa xakameynta Iiraan. Fariinta ayaa la sheegaya sidoo kale in Iiraan ku caddaysay in weerar kastoo Israel ah uu la kulmi doono jawaab aan caadi ahayn oo deg deg leh, oo ay ku jirto in la beegsan doono kaabayaasha Israel, sida uu telefishinka Aljazeera kasoo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan Iiraan. Israel oo hadda ballaaraysay dagaalkeeda ayaa gashay duulaan foolkafoolo oo wejiyo kala duwana. Hadda waxay dagaalo adag kala kulmaysaa dhinaca Lubnaan, horeyna marinka Gaza ay burbur kala kulmaysay, waxayna ay la geli doontaa colaad aan horey loo arag Iiraan haddii ay ballaariso jawaabta ay ka jawaabayso gantaaladii dhowaana Iiraan ay kusoo weerartay. Maraykanku markii hore ma uusan doonayn xaaladan, balse hadda wuxuu ku khasban yahay inuu dhexda u galo, waxaana la arki doonaa joogitaanka iyo ku lug lahaanshaha xaaladan ee Maraykanka oo daha qaadanta. Maraykanku oo qorsheynaya inuu ciidamadiisa kasoo wareejiyo Bariga Dhexe una wareejiyo bartamaha Aasiya si uu xakameeyo Shiinaha, wuxuu isku arki doonaa in uu ku lug yeesho Bariga Dhexe, ciidamadiisa oo dhanna culayskiisa uu kusoo tuuro Bariga Dhexe. Sidoo kalena Ruushka ayaa tan fursad u arkaya, oo wuxuu u arki doonaa hadduu sii socoto colaadan oo ay saro marto inuu Maraykanku ka mashquuli doono Ukraine, taasina waa fursadda dagaalka 3da sano socda oo natiijo uu ku raadin karo Ruushka. Shiinaha si cad wuxuu si qarsoodiya u taageeri doonaa khilaafkan, wuxuuna geli doonaa wareeg uu ka dhex raadinayo faa'iidadiisa, sababo la xiriira in Shiinaha uu rabo inuu cadaadiskiisa dhinaca bartamaha Aasiya uu sare u qaado, iyadoo maalmihii u dambeeyaba la arkayay inuu dhaqdhaqaaqyo ka waday badda Shiinaha ee ay isku haystaan Philippine. Sidoo kalena dhinaca Jaban ayaa la arkayay dhaqdhaqaaqu Shiinaha ka wado. Taas waxa u dheer isku dayga uu Shiinaha ku doonayo inuu gacantiisa dib ugu soo celiyo ama uu ku qabsadaba jasiiradda Taiwan. Xiisada Bariga Dhexe waxay natiijo xun oo qaraar dhabarka u saaraysaa Maraykanka marka loo fiiriyo tartankiisa iyo cadaadiska uu ku hayay tartamayaashiisa Ruushka iyo Shiinaha. Xaaladan ma cadda, balse sii socoshada colaadda iyo iskoormeedyada Iiraan iyo Israel ayaa wax walba wadada ka saari kara, waxaana loo arkaa inay tahay marka keliya la filin karo ballaarinta dagaalka. Wakiilo ka socda wadamada Khaliijka, gaar ahaana wasiirada arrimaha dibadda ee Khaliijka, ayaa la kulmay madaxweynaha Iiraan oo ku sugan Qatar, Mascuud Pezeshkian. Waxaa la sheegay intuu kulankaa socday inay u cadeeyeen dhexdhexaadnimadooda, dibna ay u xaqiijiyeen, iyagoo sheegaya inaysan Iiraan kasoo horjeedin. Tani waxaa lagu sheegay inay la xiriirto walaaca ay ka qabaan dalalkan Khaliijka in colaada ka jirta Bariga Dhexe ay saameyn ku yeelato wax soo saarkooda shidaalka, gaar ahaana in la beegsado ceelashooda shidaalka iyo xarumahooda shidaalka.
Wakaalada wararka ee Reuters oo ila ku dhow kulamadaas xigatay ayaana warkan xaqiijisay. Walaaca waxa uu yahay in dhowaan la arkay gantaalada Iiraan oo khasaaro weyn gaarsiinaya Israel. Israa'iilna nidaamka difaaca gantaalada Khaliijku haystaanna waa kuwo lamida kuwa halkaa yaalla, balse hadda waxay u muuqataa in gantaalada hypersonic-ga ah ee Iiraan aanan sinaba looga baxsanayn, waana walaaca Khaliijka waxaa sare u qaaday. Qalabkoodii haysteen ee malaayiinta doolar ay kala soo baxeenna waa kuwaana celin karin gantaaladaas. Sidoo kale, dhowaan Iiraan ayaa si cad u sheegtay faragelin kasta iyo iskuday kastoo dalalka Bariga Dhexe isku dayaan inay kusoo raacaan Israel ama ay gacan siiyaan inay ka dhalan karto jawaab rasmi ah oo Iiraan ay ku weerari kardho dal kasta oo xaqiijiso inuu ku lug leeyahay colaadda, iyadoo hadda si weyn isha loogu hayo iskudayga Israel ay ku jawaabayso iyo hawada ay isticmaalayso oo kuwa dalalka Carbeed. Markaana waxay sheegtay Iiraan haddii ay la kulanto weeraro iyadoo taageero laga helayo dalalka gobolka in markiiba ay si cad Iiraan u beegsan doonto dalalka gobolka, iyadoo ka argoosanaysa taageerada siinayaan Israel. Barnaamijkii habeennimo ayaad la socotaane. Ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Boris Johnson ayaa shaaca ka qaaday dhacdo dunida ka yaabisay, kadib markuu sheegay in waqtigu ahaa xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska inuu mar xafiiskiisa kusoo booqday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, booqashadaasoo dhacday sanadka 2017-kii. Wuxuu sheegay inta uu socday kulanka Netanyahu ee ka dhacay xafiiskiisa arrimaha dibadda ee Ingiriiska in Netanyahu codsaday inuu doonayo inuu musqusha adeegsado. Kadib markii uu kasoo baxay oo kulanku dhammaaday waxyar kabacdina, wuxuu sheegay Johnson in kooxdiisa ammaanka gaarka ay ogaadeen in musqusha la geliyey qalab wax lagu dhageysto. Taana wuxuu sheegay inuu ka dambeeyey Netanyahu. Warkan ayaa markiina qabsaday wargeysyada iyo warbaahinta caalamka bogagooda hore. Isla sanadka 2017-kii hadda waxaa la ogaaday in Aqalka Cad sidoo kalena laga helay qalab wax lagu dhageysto. Markiina waxaa lagu eedeeyey Israel inay arrintan ka dambeyso. Sida laga soo xigtay saraakiisha Mareykanka, Washington waxay soo gabagabaysay inay Israel u badan tahay inay ka dambeysay meelaynta qalabkan wax lagu dhageysto oo laga helay Aqalka Cad iyo meelo kaloo xasaasi ah oo ku xiran caasimadda Washington. Inkastoo uusan weligiis ka shaqayn Netanyahu Mossad, haddana wuxuu mar walba gacansaar la lahaa, si dhowna ula shaqaynayay hay-addaas. Arrintan hadda uu shaac qaaday Boris Johnson ayaana walaaca ku beeraysay cid kasta oo xafiiskooda ku qaabishay Netanyahu, waxayna dhalin kardhaa in baaritaano dib loo bilaabo sabab la xiriira in Netanyahu uu goob kasta uu gelinayay qalabka wax lagu dhageysto. Taasi kama marna cid kastoo la kulmayna inuu ku samayn karo. Ugu dambeyntiina, hay-adda sirdoonka Sweden ee Säpo ayaa maanta shaaca ka qaaday in laga yaabo inay Iiraan ku lug lahayd qaraxyo iyo rasaas lagu weeraray safaaradaha Israel ee ku yaala Sweden iyo Denmark toddobaadkan. Denmark booliiska waxay sheegeen inay qabteen saddex qof oo Swedish kadib laba qarax oo ka dhacay meel aan ka fogeyn safaaradda Israel ee ku taala Copenhagen. Talaadadiina safaaradda Israel ee Stockholm oo caasimada Sweden ayaa lagu beegsaday toogasho, waxaana laga maqlay rasaas, sida uu sheegay booliiska Sweden. Bishii May, hay-adda sirdoonka Sweden waxay sheegtay in ay Iiraan shaqaalaysiinayso xubno ka tirsan kooxda dambiilayaasha Swedishka ah si ay u geystaan falal rabshado ah oo ka dhan ah Israel iyo danaha Sweden, walow markaa ay diiday Iiraan. Balse hadda dalalka reer Yurub ayaa dareemaya walaac weyn, iyagoo ka walaacsan in colaada ka jirta iyo saameynta ay Iiraan ku leedahay Bariga Dhexe in sidoo kale mid lamid ay usoo warido gudaha Yurub, iyadoo mar horeba la arkay eedeymaha ka imaanaya dalalka Yurub, gaar ahaana hay-adada sirdoonka oo la xidhiidha in Iiraan ay shaqaalaysiinayso dad u dhashay dalalka reer Yurub, kuwaasi oo ka amar qaadanaya ayna doonaysa Iiraan inay u fulayaan falal lidi ku ah xasiloonida dalalkaasi Yurub, sida laga soo xigtay hay-adda sirdoonka Sweden. Barnaamijkii habeennimona waa naga intaas. Hadduu eebedmo intaynu barnaamijka waxay ku kulmi doono wararka iyo warbixinada iyo dhacdooyinkaba isla xilligay dhacayaan.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.